Qiimaha sarifka doolarka ayaa hoos u dhacay 11% halka uu kor u kacay qiimaha shilinka Somaliland 11%. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi oo warbaahinta ugu waramayey mar ay wax ka weydiisay isbeddelkan ku yimid ee qiimaha doolarka iyo qiimaha shilinka Somaliland ayaa xusay in markii xilka uu la wareegay uu boqolka doolar ahaa 1,080,000 oo shilinka Somaliland ah, halka uu maanta yahay boqolka doolar 980,000 oo shilinka Somaliland ah, qadar dhan 100,000 oo shilin Somalilandna uu hoos u dhacay boqolka doolar. Mudane Cali Baqdaadi oo tilmaamay in bulshada Somaliland ay soo dhoweysay hoos u dhaca qiimaha sarifka doolarka iyo kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland ayaa sharax ballaadhan ka bixiyey sababaha keenay hoos u dhaca iyo kor u kaca qiimaha doolarka iyo shilinka Somaliland.
Jeclay inaan halkan ku mahadnaqo Saad iyo eDahab, labadaa shirkadood oo iyagu surogeliyey in awaamirtii dowladdu ay soo saartay bankiga dhexe ay si fiican u horgeliyaan, oo maanta lacagta Saad ku jirta iyo eDahabka ay tahay lacag aad fara badan oo shilin Soomaaliya, oo halkii qofku ka qaadan lahaa lacag badan oo shilin Soomaaliya jeeb ku qaadan lahaa, iminka uu ku haysto Saadka ama eDahabka. Taasi waxay keentay in qiimihii shilinka uu kor kaco, shilin Somaliland uu suuqa ku yaraado. Ta kale waxa weeyaan bangiga oo isagu xakamayn bilaabay oo lacagtii suuqa lagu sii dayn jiray shilin Soomaaliga ahaa iminka waanu xakamaynay, oo kolba inta loo baahan yahay ayaanu kusii daynaa suuqa. Markaa sababahaasaa keenay muxuu ahaa in shilinka Somaliland uu qiimihiisii kor u kaco. Ultimate targetka aanu toogeen waxa weeyaan inuu 900 ilaa 8,000 halkii dollar inuu noqdo ayaanu muxuu ahaa target garaynaynaa. Markuu sideedda gaadho baankuu soo dhex galaya, waxaan sameynaa intervention si lacagta dollarka qudheedu aanay qiimaheedu aada ugu dhicin, waayo waxaa jira dad fara badan oo ku nool dollarka oo dibadda looga soo diro oo iyaga qudhooda uu dhibaato gaadhsiinayo haddii muxuu ahaa dollarkii aad iyo aad si.